Hallowday danta sidaad ku heshaana waa.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta waa joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii subaxnimo. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid noqon doona dhaqanno ay tahay in aad joojiso intaanad gaadhin da'da 35 jirka, kaalintii ay dadka madoobay ku lahaayeen taariikhda Islaamka. Waxaan iyaguna ka maqnayn kaalintii maqalka heesaha ee barnaamijkeena subaxnimo qayb ka ahayd.
Jiriidkiyo dhibtaan qabo qabex shabeeliyo aar jimicsanaya jayahayntaare. Jamalkaagu inan yahay igu noqoya jowharaad wadnahayga jiifte.
Dhammaadkana waxaad ku maqli doontaan.
Markii aan ku dhowray dhalankaaga eega, naftu dhayga qaade, wadnahaad ku dhigante, dhabarkaad ku mudante, dhibinadaad ku maarante. Dhayhi ku arkaa wanag dhaxal u yeeshe, u yeeshe, u yeeshe. Waanigan dhaqaaqo waan dhoofayaaye, axad meel ma dhigana.
Qodobka ugu horeeya iyo barnaamijkeena subaxnimo ayaa dhegaystayaal waxa aynu ku soo qaadan doonaa dhaqanno ama caadooyin ay tahay inaad iska dayso ama aad goysaba inta aanad gaadhin da'da 35 jirka. Qofku qaladaad badan ayaa uu galaa inta uu nool yahay. Inta badanna qaladaadkaasi waxay raadtamana kaga tagaan caafimaadkiisa jidheed iyo nafsadeed labadaba. Mararka qaarkoodna waxaaba dhacdaba inay saameyn ku yeeshaan dadka ku xiiran. Qoraaga lagu magacaabo Yana Yakovenko oo dhalatay dalkaasi Ruushka ayaa maqaal ay dhowaan ku faafisay shabakadda FBR waxa ay ku tirisay caadooyin ay sheegtay inay ku fiican yihiin in qofku uu joojiyo inta aanu gaadhin da'da 35 jirka. Waxaana ka mid ah caadooyinkaasi riyada iyo dunida mala awaalka ah. Dad badan ayaa diiday riyada iyo mashquulka caalamka mala awaalka ah, iyaga oo u arkaa in aanay wax faa'iidaahi ku jirin. Laakiin dadkaasi waxay ka jaahil yihiin in riyada iyo niyeysigu ay kaalin muhiima ka qaataan dhismaha shakhsiyadda qofka. Waxaa intaasi dheer in qofku haddii uu dadaalka la yimaado uu awoodi karo in uu in badan oo riyadaasi ka mid ah u rogo xaqiiqo la taaban karo. Marka ay sidaasi tahayna, riyada noocan ahi waxay raad togan ku yeelataa nolosha shaqo iyo xirfadeed ee qofka iyo xiitaa shakhsiyaddiisaba. In qofka aan riyo lahayna waa ay ku adag tahay inuu garto galdalooladiisa iyo meelaha uu ku xoogan yahay, mana yeelan karo yoolka noloshiisa bartilmaameedka u ah. Inta aanad gaadhin da'da 35 jirka, waa inaad joojisaa dhaqanka ah inaad iska ilaaliso riyada nolosha ee mala awaalka caalamkan ayn ku nool lahay aad ka haysato. Hurdada cashada ka hor. Hurdada habeenkii ee wakhtiga cashada ka horeysa waxay leedahay cawaaqib taban oo tiro badan. Ha ku dagmin aragtida beenta ah ee ay dadka qaar ku sheegaan in hurdada wakhtigaasi ahi ay jidhka u kordhiso tamar. Waxa aad ogaataa xaqiiqada ah in hurdada wakhtigaasi la seexda ay kordhiso cadaadiska nafsadeed ee qofka, raad aan fiicnayna ay ku yeelato dareenka saacadeed ee abuurka ah oo Alle ku abuuray maskaxda si ay ugu jaangoyso howlaha shaqo ee jidhka qaybihiisa kala duwan ay u qabanayso. Markasta oo ay qofka da'diisu kordho, waxaa sii bataa dareenka daalka Oo toddobaad kasta bilowgiisa la kowsadaa. Waa muhiim qofku uu yeesho jadwal go'an oo uu fulintiisa ku dadaalo, taasi oo jaangoyn u ah wakhtiyadiisa cuntada iyo xilliga hurdadiisa. Waxay taasi caawisaa nidaaminta howlaha shaqo ee qaybaha jidhka mid kasta u gaarka ah. Ka fogow khilaafaadka. Muranka sidiisaba waxa uu ka mid yahay caadooyinka foosha xun ee dila xidhiidhada uu qofku bulshada la leeyahay. Laakiin dadku waxa ay marar badan baa isku qaldaa muranka iyo doodda. In qofku uu ka dareen celiyo waxa uu diidan yahay ayaa mararka qaarkood waa muran loo fahmaa. Waxaase la ogaaday in haddii aad ka dheeraato ka dareen celinta waxaad diiddo, inay naftaada ku yeelato raad taban oo caafimaadka nafsiga ah. In qofku dood iyo muran ka soo celin waayo waxa uu qabaa waxay ku abuurtaa cadho daran iyo xumaashiyo laabtiisa guba oo ku sii kordhiya culays naftiisa uu saarayo. Xeeldheerayaasha cilmiga nafsiguna waxa ay ku talinayaan inay qurux badan tahay in si degan looga dareen celiyo qofka habdhaqankiisa ama hadalkiisu aanu ku raaligelin. Laakiin waxaa la ogaaday in dareen celintaasi oo baraha bulshada la mariyaa, sida muddooyinkani dambe inta badanba dhacda, waxa ay keentaa khataro kale oo bulsho iyo nafsadeed. Sidaasi awgeedna, haddii aad 35 jir gaadhay ama aad ku dhadhowday, ka dheerow inaad baraha bulshada ee internetku ku faafiso dareen iyo ficil kasta oo aad dood diidmo ah ka qabto. Taasi beddelkeeda, raadi inaad si maangal ah oo toos ah dadka dood ugala yeelato. Uurku taalada. Inta badanba waxa aynu ilownaa in dhammaanba arrimaha raadka taban ee nafsiga ah inagu reebaa ay dhibaato ku keenaan jidhkeenna. Uurkutaalada arrimo badan ayaa sababa iyo sid uu qofku kala kulmo bulshada ku xiran ama diiqad iyo cidhiidhi gaar ah oo la saaro ayaa ka mid ah. Uurkutaaladu waxa ay burburisaa nafsadda iyo shakhsiyadda qofka, waxa aanu ka hor istaagaa inuu ku raaxaysto noloshiisa. Inta aanad gaadhin 35 jirka, ku dadaal in aad ka bogsato wixii culays ku keenaya naftaada. Maamul xumada maaliyadeed. In qofku uu awoodi kari waayo maaraynta iyo maamulka qarashaadka uu gelayo iyo iswaafajinta dakhliga iyo qarashku waa dhaqan fiican in uu ku joogsado inta la yar yahay. Caadaysiga maamul xumada maaliyaddu waa dhaqan qofka qabatima ay ku adag tahay inuu joojiyo. Ku dadaal inaad yari ku barato maamulka maaliyadda. Wixii maamul xumo maaliyadeed kaaga jirana yaanu kula soo dhaafin da'da ka horeysa 35 jirka. Fadhiisto oo xisaab cad u samee dakhliga ku soo gala iyo qarashaadka ku yaala ee ay tahay in aad joogto u daboosho. Sidaasi oo kale qiyaas qarashaadka kadiska ah ee aad bil kasta qaadi karto adiga oo ku salaynaya dakhligaaga. Madxiska baro, naftaadana u diyaari in ay keed yeelato. Naftaada oo aad jeclaan weydo. Waa ceeb inuu qofku noqdo danayste naftiisa uun ka fikira, laakiin ogow dhinaca kalena in naftaada oo aad jeclaata ay muhiim u tahay quruxda iyo dhammaystirnaanta noloshaada iyo xitaa guulaha aad jeceshahay in aad gaadho. Haa, inaad miisaanka saa'idka ah la dagaalanto, inaad quruxdaada jidheed iyo xaragada labiskaaga wanaajiso iyo in aad caafimaadkaaga ka shaqaysaa waa naftaadii oo aad jeclaatay, waana jacayl loo baahan yahay oo aanad la'aantii nolosha sida ay tahay ugu raaxaysan karin. Jeclow naftaada, hana weegin danaystanimada, xaasidnimada iyo dadka kale hayntooda u aad eegtaa ay ka mid tahay. Isbar in aad ceebahaaga oo badan aad kaga mashquusho eegmada ceebaha dadka kale. Iska jir adiga oo da'dan gaadhay inay weli kugu sii jirto dabeecada uu quuriwaa aad eegto waxa saaxiibka haysto ama guusha uu gaadhay adiga oo ka xun. Xidhiidh dhammaaday ha ku sii dheganaan. Xidhiidhka waa u muhiim caafimaadka iyo farxadda nolosha. Xidhiidh fiican oo aad la yeelataa lamaanahaaga, Qoyskaaga, saaxiibka iyo guud ahaanba bulshadu waxay u fiican tahay noloshaada, halka goonijooga iyo faquuqnimaduna ay khatar ku yihiin noloshaada. Laakiin ha ka baqan kelijooga adiga oo wehel la'aan ka cabsanaya. Ha isku sii dhejin xidhiidh aad og tahay inuu fashilaad ku dhammaanayo. Ogow inta uu ku yeelo xidhiidh aanad raalli ka ahayn iyo dhaawac caafimaad ee uu ku gaadhsiiyaa marnaba kama badanayo dhaawacii kelijoognimadu ay ku soo gaadhsiin lahayd. Xidhiidh aad og tahay in aanu waarayn ama xiitaa madow kaaga jiro mustaqbalka halka uu ku dambaynayo, waxa aad ka qaadaa niyad jab joogto ah iyo murugo aan dhammaan oo noloshaada ku jirta. Inta aanad 35 jirka gaadhin, dhinac isaga tuur cabsida kelinimada oo jooji xidhiidh kasta oo aanad hubin inuu guul ku dhammaanayo, kuna dadaal in aad bilowdo xidhiidho qadarka Alle ayaa og ee aad adigu is leedahay waad hubtaa iyo in jidkii guusha aad ku socoto. Xanuun maalmo aad u adkaysto iyo marxalad murugo leh oo aad maalmo kaga gudubto ayaa ka fiican murugo iyo caloolxumo aad la noolaato xilli aanad waxba ka qaban karin, dhaawacna naftaada iyo caafimaadkaaga ay ku yihiin. Shaqo kumagaaga. Haddii aad aragto qof shaqada ku magaagsan oo aan jeclayn inuu nolol kala yeesho ama wakhti kale oo fidhaaqaha samaysto, hamoodin shaqo jacayl iyo karti badnaan, balse u aqoonso xanuun ay tahay in la daweeyo. Saacado badan waa shaqada joogtaa macnaheedu ma aha in aad shaqo badan qabatay. Waanay dhacdaaba qof wakhtigaasi ka yar shaqada geliya inuu kaa wax soo saar bato. Wax soo saarka badani waxa uu ku yimaadaa arrimo ay ka mid yihiin waxbarashada iyo waayo aragnimada aad u leedahay shaqada aad qabanayso, xeeladaha shaqo gudashada ee aad leedahay iyo hanaanka aad shaqada qabashadeeda u marayso, dhugmada iyo soo jeedka maskaxdaada, xeeladaada nafsiga ah iyo niyadda aad shaqada u hayso, caafimaadkaaga jidheed iyo wixii la mid ah. Markaa ku dadaal inaad arrimahaasi saxdo, shaqadana aad u samayso nidaam howlgudasho oo aad raaci karto. Wakhti badan oo aad shaqada ku qaadataa waxa uu keenaa cadho badan, dulqaad yaraan, sakati iyo qulub nafta ku abuura xasilooni darro. Ku dadaal inaad fasaxyo joogto ah yeelato maalmaha toddobaadka ka mid ah iyo sanadkiiba. Inta aanad 35 jir dhaafin, naftaada bar in ay mararka qaarkood ka fikirto wax aanad shaqada ahayn ama nolosha kale ee kuga xeeran waayahaaga qoyskaaga. Ku dadaal in aad yeelato jadwal shaqo iyo nidaam shaqo oo isaga oo aan dhaawac caafimaadkaaga kugu keenin wax soo saar yeesha. Aynu intaasi kaga nimaadno xubintaasi dhegaystayaale, markana waxaynu ku wada nasan doonaa mid ka mid ah heesaha aanu subaxnimadana saakaan ku talagalnay inaanu maqashiino ee qeybka barnaamijkeena subaxnimo. Waa heesaan idinka soo xulay qolka kaydka cajaladaha ee Radio Hargeysa, waana heesta Jamaad iyo fanaanka Cumar Nuur Cabdulle.
Wax jacaylan mooday intuu jiliibka ii dhigay ijibaaxayanide. Jamaadey jamaadey wax jacaylan mooday intuu jiliibka ii dhigay ijibaaxayanide. Jiriibkiyo dhibtaan qabo inii qabe shabeeliyo caar jimicsanaya niyahay saare. Jiriibkiyo dhibtaan qabo inii Qabex shabeeliyo aar jimicsanaya jayahay saare. Jamalkaagu inan yahay igu noqoya jowharaad wadnahayga jiifte. Jamalkaagu inan yahay igu noqoya jowharaad wadnahayga jiifte. Cilmikii jilbowdiga hooya jaray maligu hooya jaray maligu jegadayguwe. Cilmikii jilbowdiga hooya jaray maligu hooya jaray maligu jegadayguwe. Jumade, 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 jilaal baariyu dagaal laga hayaamiyo waxaan jabaaq la soo maray. Jumade, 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 jilaal baariyu dagaal laga hayaamiyo waxaan jabaaq la soo maray. Jarmaadiyo caraababa jidkaa waxaan ku soo jiray hadbaa jimicsiyo taa jabkanan igu soo maray. Jarmaadiyo caraababa kaa waxaan ku soo jiray hadbaa jimicsiyo taa jabkanan igu soo maray. Jamalkaagu inan yahay igu noqoya jowharaad wadnahayga jiifte. Jamalkaagu inan yahay igu noqoya jowharaad.
Haddaynu intaasi heestaasi kaga soo gudbnay, dhegaystayaal, qodobka xigay ee barnaamijkeena subaxnimo waxaynu ku soo qaadan doonaa kaalintii muhiimka ahayd ee dadka madoobey ay ku lahaayeen taariikhda Islaamka. Sanadkii 1948-kii, wiil madow ah oo lagu magacaabi jiray George McLaurin ayaa ku biiray jaamacadda Oklahoma ee dalkaasi Maraykanka. Waxa uu ahaa ardaygii ugu horreeyey Afrikaan madow ee jaamacaddaasi gala. Jaamacaddu waxay ogoleed in ay ardayda madow ahi wax ka bartaan, laakiin waxa ay ku dhaqmi jirtay shuruucda midabta koorka ee waxbarashada ku kala saara ardayda caddaanka ah iyo kuwa madowga ah. Inkasta oo uu guulaystay halgankiisii ahaa inuu waxbarashada la wadaago caddaanka, haddana taasi ardayda kalema ay mid dhigin. Waxa uu lahaa suuli u gaar ah iyo goob gaar ah oo uu ka fadhiisto maqaaxida ardaydu ku cuntayso. Xitaa markaa fasalka waxbarashada lagu jiro, miiska iyo kursigu waxa ay u yaalaan meel ka soocan ardayda kale ee caddaanka ah. Looma ogola inuu dhex galo ama wax la wadaago.
Caloolxumada uu George ka qaaday habdhaqankani waxa uu sabab u noqday inuu calanka u qaado halgankii ay aqoon-yahanku kala hor yimaadeen in midabtakoorku uu waxbarashada dhex galo. Tan iyo bilowgii taariikhda Maraykanka ilaa ay ugu dambeysay dhacdadii rabshadaha kicisay ee bileeska Maraykanku ay neef qabateen ku dileen George Floyd oo ahaa madow, dhibaatada midabtakoorku waa ay ka jirtaa Maraykanka. Mana aha mushkilad u gaar ah iyo arrin cusub ee waa dhaqan soo jireen ka ah dunida reer galbeedka, inkasta oo uu qaybo badan oo ka mid ahi uu ka dabar go'ay. Arrintani waxa ay nagu abuuraysaa in aynu su'aal iska weydiino sida uu dhaqankani ka dhex ahaa muslimiinta, gaar ahaana intii ay jireen dowladihii awoodda badnaa. Aynu dib u noqonno boqolaal sano iyo gobolka Maka Almukarama oo ay soo martay taariikhda xilligii dowladihii Bini Umeyma in dadka xajka yimaada amar lagu siiyo in aanay fatwada shareecada iyo arrimaha xajka la xidhiidhin aanay ka qaadin cid aan ahayn Cadda Binu Abi Rabaax. Cadda Binu Abirabaax waxa uu ahaan jiray addoon madow oo ay haysatay gabar reer Maka ahayd, laakiin ugu dambayntiina waxa uu noqday caalim aqoon dheer u leh shareecada oo lagu naanayso mudanaha fiqiga ee gobolka Xijaaz. Waxaanu ka mid ahaa macallimiintii cilmiga shareecada ay ka qaateen laba wiil oo ka mid ah carruurta khaliifadii Umaawiyiinta Sulaymaan binu Cabdimaalik. Asxaabigii weynaa ee Bilaal bin Arabaax al Xabashi, oo isagu ahaa madow asalkiisu ka soo jeedo dhulka Xabashida, ayaa ka mid ah astaamaha tusaalaha u ah sida uu Islaamku uga fog yahay midabta koorka. Marka laga tago inuu ka mid ahaa raggii ugu dhowaa Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, iyo asxaabtiisii, sidoo kalena waxa uu aad uga dhowaa talana ku lahaa hogaamiyaashii nebiga dabadii talada muslimiinta qabtay. Waxaanay taariikhdu ilaawin kaalintii uu ku lahaa wadaxaajoodkii muslimiinta iyo Romaaniyiinta ee sanadkii 13aad ee Hijriyadda, xilligii la go'doomiyey Falastiiniyiinta. Waxaa wadaxaajoodkaasi uu wakhtigaasi bog cusub u furay aragtidii yasmada ahayd ee laga haystay addoontii hore iyo dadka madowga ah. Arrinta yaabka noqotayna waxay ahayd in wadaxaajoodkaasi uu muslimiinta matelayay Bilaal binu Abi Rabaax, halka dhinaca kalena uu matalayay wiilkii uu dhalay boqorkii Romaaniyiinta, islamarkaana ka mid ah wadaadkii ugu weynaa ee dhinaca Masiixiyadda. Xilligii ay muslimiintu la wareegayeen gacan ku haynta gobolka loo yaqaano Shaam oo ahayd 207dii Hijiriyadda, hogaamiyihii Romaaniyiinta Falafiyus Hiraqal ayaa u yeedhay wadaad masiixiyiinta magac weyn ku dhex lahaa loogana dambayn jiray cilmiga diintooda. Waxa uu ergo ugu diray muslimiinta oo uu ka dalbaday inay iska soo saaraan qofkooda ugu codkarsan uguna dhiiran. Baadarigii markii uu muslimiintu u yimid ee warkii hogaamiyihiisa soo faray uu gaadhsiiyey, ayaa intii aanu hadlinba taliyihii watay ciidanka muslimiinta uu ahaa asxaabigii Camaar bin Alcaas waxa uu soo dhaqaaqay Bilaal bin Abirabaax oo ka codsaday in isaga laga dhigo qofka wadaxaajoodkaasi muslimiinta ku hogaaminaya. Cumar bin Caas waa uu aqbalay dalabkii Bilaal, waanu kula dardaarmay in hadalka aanu la gaban, jawaabta su'aalaha la weydiiyana si faseex ah uga jawaabo, shareecada Islaamkana weyneeyo. Baadarigii ergada ahaa waa uu ka biyo diiday in Bilaal uu wadaxaajoodka u matalo muslimiinta. Isagoo cadhaysan ayaanu yidhi: "Waa ayna xaqireen, wadaxaajood ayaa aynu ugu baaqnay, markaasay inoo soo direen koodii ugu liitay si ay noogu muujiyaan xaqiraad." Kadib waxa uu ku jeestay Bilaal oo uu ku yidhi: "Addoonow, ninkii ku lahaa u tag oo u sheeg in boqorku uu doono amiirka idinka mid ah si uu ugala hadlo arrinta uu rabo." Bilaal si kalsooni leh ayaa uu baadarigii ugu jawaabay: "Anigu waxaan ahay Bilaal, adeegihii Rasuulka, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyo mu'adinkiisii. Wax dhibaahina igama hortagna in aan u jawaabo amiirkiina."
Baadirigii oo aan weli ku qancin ayaa arrintii gaadhsiiyey amiirkiisii. Kadib fariintii lagu soo celiyey Bilaal waxay noqotay: "Boqorkaygu waxa uu kuu sheegayaa in aanay karaamadiisa ahayn inuu addoommaha la hadlo, sidaa awgeed ha soo diro ninka ciidankiisa haysta ama amiirka idinsoo diray." Kaalintii madowgu ku lahaa islaamka waa ay badnayd. Waxa aynaan ilaawi karin kaalinta ay ka qaateen dagaalada. Waxaa ka mid ahaa dagaalkii Beder ee dhacay sanadkii labaad ee hijiriyada, oo asxaabigii Mahjaac oo islaamka ka hor addoon ahaan jiray uu ahaa qofkii ugu horreeyey ee ku shahiiday. Waxaa kaloo jiray asxaabigii Almiqdaad bin al Aswad oo ahaa nin madow ah. Waxa uu ahaa asxaabiga keliya ee faras ku dagaal galay maalintii Beder, waxaana lagu naanaysi jiray faras fuulka rasuulka, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee. Mar kale oo ahayd xilligii ay muslimiintu qabsanayeen dhulka Masar, ayaa hogaamiyihii masiixiyiintu uu dalbaday in la soo diro nin muslimiinta matelayey oo uu wada hadal la furo. Markaana Camaar binu Alcaas waxa uu soo xulay asxaabi madow oo lagu magacaabi jiray Cubaadah binu Saamit al Khasraji. Hogaamiyihii kiristaanku markii uu arkay ergeyga madowga ah ee loo soo diray, aad ayaa uga xumaaday. Waxaanu muslimiinta ku yidhi: "Iga duwa ninka madowga ah oo cid kale oo ila hadasha soo saara." Laakiin muslimiintii ayaa mar keliya ku wada dhawaaqay: "Ninka madow ayaa noogu aragti fiican, noogu cilmi badan, waa sayidkayaga iyo ninka noogu khayrka badan. Ereygiisa iyo amarkiisa ayaana waxa ugu dambeeya iyaanu dhammaantayo ku tala qaadanayno." Hogaamiyihii masiixiyiinta oo yaaban ayaa mar kale muslimiinta weydiiyey: "Sidee ayay ku dhacday in nin madow ahi uu kiina ugu wanaagsan noqdo halkii ay ka ahayd in uu idinka liito?" Muslimiinta waxay u sheegeen in midabku aanu ahayn xigmadda ruux lagu doorbido, waxaanuu ku qasbanaaday inuu aqbalo in wadaxaajoodka uu la galo Almiqdaad, isagoo aad uga xun una arkaa in la xaqiray.
Sida dhuuxii Boorame dhirtuwada udgoonay dhaamel ku yaalay, ubax wada dhalaalo.
Intaasna dhegaystayaal waxaa inoogu dhan barnaamijkeennii subaxnimo. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedinayay anigoo ah Maxamed Amiin Cabdiqani Xuseen. Tan iyo intaynu Axadda dambe ku kulmi doonno, haddii ay xagga Rabbi ka noqoto, dhegaystayaal, waxaan idinku dhaafayaa heesta Sidii Dhuuxii Boorama iyo fanaanka Maxamed Aadan Isaaq.
Ubax wada dhalaalo, dhambaladu casaadeen, dhaxdu ay huru tahay. Sidabaad u dhiganto debi baxay lamoote, waadigu dheerte. Sidabaad u dhiganto debi baxay lamoote, waadigu dheerte. Dhaayihi ku arkaa wanag dhaxal u yeeshe, u yeeshe, u yeeshe. Dhaayihi ku arkaa wanag dhaxal u yeeshe, u yeeshe, u yeeshe. Waanigan dhaqaaqo waan dhoofayaaye, axdi meel ma dhigannaa. Waanigan dhaqaaqo waan dhoofayaaye, axdi meel ma dhigannaa.
Caroobka tiilaygu dheehe ama lama dheebiyood dhulbiyale ku yaallo webi dhinaca saare. Sida dhowr guyoo da'ay ama dhibi caroobka tiilaygu dheehe ama lama dheebiyood dhulbiyale ku yaallo webi dhinaca saare. Dhoolay sidaasba dhimirkaygu raace kumaan dhaafi karaaye. Dhoolay sidaasba dhimirkaygu raace kumaan dhaafi karaaye. Dhaayihi ku arkaa wanag dhaxal u yeeshe, u yeeshe, u yeeshe. Dhaayihi ku arkaa wanag dhaxal u yeeshe, u yeeshe, u yeeshe. Waanigan dhaqaaqo waan dhoofayaaye axdi meel ma dhigannaa. Waanigan dhaqaaqo waan dhoofayaaye axdi meel ma dhigannaa. Dheegahaaga nugul iyo dhibyaraanta hadalkani waa midaadu dhalatee. Markii aan ku dhowray dhalankaaga eega naftu dhayga qaade. Dheegahaaga nugul iyo dhibyaraanta hadalkani waa midaadu dhalatee. Markii aan ku dhowray dhalankaaga eega naftu dhayga qaade. Wadnahaad ku dhigante, dhabarkaad ku mudante, dhibinadaad ku maarante. Wadnahaad ku dhigante, dhabarkaad ku mudante, dhibinadaad ku maarante. Dhaayihi ku arkaa wanag dhaxal u yeeshe, u yeeshe, u yeeshe. Dhaayihi ku arkaa wanag dhaxal u yeeshe, u yeeshe, u yeeshe. Waanigan dhaqaaqo waan dhoofayaaye axdi meel ma dhigannaa. Waanigan dhaqaaqo waan dhoofayaaye axdi meel ma dhigannaa. Waanigan dhaqaaqo waan dhoofayaaye axdi meel ma dhigannaa.